In la ii kala kiciyo Hawiye iyo Daaroodnimo. Haddaad dad wax ugu taraysaan, anigaa nin walaalkiina Soomaaliyeed ee subscribe igu caawiya. Insha Allah wixii macquul oo bulshada wax u tarayana waa idinla soo socodsiin doonaa.
Waxay rabaan Cabdiqaadir inuu caddeeyo niyow gamekii xifaalada ahaa waa naga badiseen bay rabaan, afkaa ka rabaan oo aad u qidhi.
Taa dhib ma lehe, waa badiseen, waana daawanayaane ayuu.
The one and only. ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਦੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ
Lamayaa walaalaha Soomaalida meel kastoo ku sugan tihiin, si walbo aad noo dhegaysanaysaan, qaab walbo aad noo daawanaysaan, waa walaalkiin Ismaaciil Arax. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato channelkan, waan kaa codsanaynaa si walaaltinimo ay ku jidho, saaxiibtinimo ay ku jidho, inaad subscribe noo siiso. Waxa keliya oo qof walaalkaa oo social media aadan ku garanaynin aad ku support garayn karto waa subscribe. Subscribe-ka we need it, we need it, not even we don't want, we need it. Marka subscribe-ka ku dadaal, like-tana noo saar walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad doonayso fikir qurux badan inaad nala wadaagto, sidaan ognahay ay kaa dhex guuxaysa ku saabsan barnaamijka, fadlan walaal commentigaada quruxda badan asagana noo reeb. It will also help us as well. Waa iska subax aroornimo waaye, waa iska shaaxaysanaynaa Africa, gaar ahaan East Africa, Geeska Afrika. Sidaad ciwaanka ku aragteen, xalay ciyaar baa dhacday. Waxay ka dhacday TikTok, aalada TikTok oo caalamka hadda aad ay u isticmaalaan. Waxay u dhexaysay laba nin oo dhallinyaro ah oo sheegtay inay matalayaan qabiilo, nin la yidhaahdo Booska, Cabdiqaadir Booska, iyo nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Sida uu sheegtay Kabtan Ayuub, wuxuu matalayay qabiilka la yidhaahdo Daarood Weyne, Booskana wuxuu matalayay qabiilka la yidhaahdo Hawiye Weyne. Sida aan aragnay, waxaa guulaystay nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub baa wuxuu ku guulaystay dhibco aada u fara badan. Markii la guulaystay amaba arrintii ay dhacday kadib baa, maadaama maalmihii ugu dambeysay toosh lagu hayay, culammadii qaar ay ka hadashay, fanaaniintii ay ka hadleen, dadkii ilaah kuma daraaday, bulshada qeybaheedii kala duwan ay ka hadleen, ayaa waxay is-eebsadeen oo ay isgarteen oo inay dadka u sheegaan, ay dhahaan: "War waxaan waa isbarasho." Horta nin midaan idiin sheegayaa, Hawiye Daarood hadda isma baran. Adinkoon dhalan, waalidkiinoo dhalan, waalidkiisoo dhalan ba is yaqaaneen. Wixii moogtahay markaad dad u sheekeynaysid, caruur laba caruur uma sheekeynaysid, dad kaa waaweyn, kaa ilaahay kuma daraada taariikhiysan, kaa khibrad badan baad u sheekeynaysaa. Soomaalidu waa dad caqli badan oo aqoon iyo cilmi leh. Horta waa u mahad celinayaa labadaas nin garashada horta ay sameeyeen oo ay dhaheen: "Annaga walaalaa nahay, Hawiyo iyo Daaroodna waa dad wada dhashay, waxaana waxay ahaayeen wax yaroo game ah." Horta intaas garashadaas waa ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa labadoodaba, Cabdiqaadir Booska iyo Ayub Kabtan. Waan idiin mahad celinayaa asxaabta. Arrintan kalo horta waxaan sidaan idiin sheegnay waa laba, waa dad habeenkii intaysan isku imaan kulanka baa la isku cayaa. Waxaa la leeyahay: "Ayub Kabtanow, man am there, waa joogaa, xagee joogtaa, soo galnaa hadda." Waa dad calaaqaad hoose ka dhexeeya, waa dad saaxiiba ah, waa dad iska kaa jecel, waa dad ilaahay kuma daraya daqiiqad walba isku oo xaaladahooda iska warqabo. Laakiin waxaa la ogaaday Soomaalida markii la qiimeeyey markii hore inta Soomaaliya uusan dumin ama xaaladaha aysan waxayn, waxaa jiro Ingiliishka waxaa lagu dhaho strength ama awood iyo weakness, daciifnimo. Waxaa la ogaaday marka Soomaalida daciifnimadooda inay tahay dhanka qabyaaladda. Kaarka keli ah dadka raggan caddaanka markay Soomaaliya rabeen inay influence ku sameeyaan, waxay sameeyeen dhanka diinta laga soo maray. Waxaa la ogaaday inay tahay awood, inay dhankaas ka tahay strengthigooda oo aanan marnababa lagu kala jebin karin. Soomaalidu 100% waa Sunni waaye. Waxay imaadeen dhanka la dhaho qabyaaladda. Qabyaaladda marka qabiilka waxa la dhahoba, waxaa la ogaaday dadka Carabta ah, weliba dhanka Carabta, Soomaalidu Carabtay aad uma tashaa, qabyaaladda qabiilka aad bay u jecel yihiin, lagama mara dhankooda. Arrintaa marka waxay sababtay In Soomaalida lagu kala diray qabyaalad, ree hebel, ree hebel, ree hebel, oo ilaa iyo hadda ay xaaladooda meel adag marayso. Marka raggan dhallinyarada ah caqliga yaray isticmaaleen, waxay dhaheen: "War dadka Soomaalida qaabkee waxa uga cuni kartaan? Qaabkeed Ilaahay kuma darnaaday aad xoogaa ciyaarta aad xiise ugu yeeli kartaan?" Waxay dhaheen qabiil basaxa yaa arrintan lagu yeeli karaa xiiso. Marka waxaan arkay islaamo Soomaaliyeed, waxaan arkay ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay kuma darnaaday wixii serious ay ka noqotay, serious ay ka noqotay arrintii. Hawiyaana Daarood, Hawiye, Daarood yaa iska jecel, dad walaalaa waay. Dadkan dadka ugu jeclahay oo Ilahay kuma dadka waa isku jecel yihiin dadka. Marka waxaas ma jiro, waa rag dhalinyaro ah oo qortay, maxaa la dhihi jiray, kaarkaasa waana idin maray. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo waxaa iyagana commentiga ku arkaya asxaab dhehayso: "Warniyahow, lacagtaas la sadaqaysto, lacagtaa sadaqaysta, lacagtaa sadaqaysta." For what purpose? You're the one who has given that money to that person. Sadaqada aad sheegaysa maxay tahay? Adiga marka hore maxaa u sadaqaysan weyda? Adiga markii gacanta kugu jiday, adigaa shalay intaad baxday waxaa tiri: "Qabiil baan anigu halgamaya." Laba nin oo dhalinyaro oo baashaalayso oo maxaa la dhihi jiray, boliiskooda meel ka dhacsanayo oo shaqa ah, qof walba shaqo haysaa, shaqadoodii yaa, maxaa la dhihi jiray, intay kaar kugu xoqdeen baa, maxaa la dhihi jiray, lacagti lagaa qaatay. Haddana waxaa leedahay lacagtii sadaqa. For what purpose? Hadduu sadaqaysanaya asay qusaysaa, hadduusan sadaqaysanina asay qusaysaa. Laakiin adiga already waa ku support garaysa, qabiil ahaan baad ku support garaysay. Lacagtaasna adduun iyo aakhira kuma jirto, aakhirana kaama horeyso, oo waxaad u bixisay intentionkaada, Ilaah kuma darnaaday, qabyaalad iyo qurunima u bixisay. Adduunna waxba kuma tarayso wixii aad haysataa deduction kugu yimaado ama subtraction, maxaa lahay, ka jarid, lacagtaadii baad minus noqotay. So marka ninkaas wuxuu samaysanaya asay jirtaa, dadka guulaystay, ninka guulaystay isagay jirtaa. Marka Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, waxaan la dhaho qabyaaladda, Soomaalidu waa dad inta badan baaritaana sameeya ma ahan, waa bulsho hadal waay. Waxaa la dhahaa oral society. Wax walbo intaadan samaynin amaba aadan, Ilaah kuma darnaaday, aad dadka horkeenin, baaritaano thorough research ku samee. Yaana caqliyan, maskaxiyan. Waxaa Soomaaliya la burburtay oo xaalad adag aan ku jirno 30 sano, ragga wada dheelaya kulli qaxootiya wada joogaan. Waayo oo halkaas u joogaan? Sababtoo ah qabyaalad awgiisa halkaas u joogaan. Dalkoodii kasoo carareen, waxay tageen Yurub, ay tageen, ceeray qaataan, meeshaasay magangelyo ku haystaan. Adiga marka, Ilaah kuma darnaade, dalkii joog oo weli xaaladda kugu adag tahay, oo Ilaah kuma darnaade, oo arrintaadiiba weli dagaaladii maalin la qarax maalinkii kale ku jiro, inaad lacag soo dirto, tirahda: "Aniga Daaroodaan support garaynaya ama Hawiyaan support garaynaya." Wada maxaa adiga ku galaaday? Adiga support garaya, you help yourself first before supporting other people. Marka messageyga intaas waayo. Dadka waa dad walaalaa. Waxa meesha ka socdayna waxay ahayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka xifaaltamayey. Kabtan Ayuub aan aaminsanahay dadkiisa ugu dhowey, asxaabtiisa ugu dhowey, ugu jecel yahay Hawiye waay. Bash booska dadka ugu jecel yahay Daarood waay. Laba nin oo saaxiib oo isjecel oo, Ilahay kuma darnaaday, aan kala maarmin waay, maalin walba iska warqabo oo isla shaxeeyo. So marka adiga baddaas maba ku qaadaba, badda qabiilkaas maba ku qaada. Laba nin oo dhalinyaro oo Soomaaliya, Soomaaliyana waa caqlaysata sida hore hadda ma ahan. Dadka hadda ninkii qabiil meel lasoo fariisto dislike la siinaya, xataa YouTube channelka laga saaraya. Soomaalidu dad caqli badan waayo. 30kii sane ee hadda aan soo dhaafnay wax badan bay ka barteen. Laakiin kuwa weli maskaxdooda ay ku jirto oo ay flexibleka ah, isla markiiba la change garayn karo, isku day waxa intaadan saameyn ku sameyn, intaadan soo fariisan oo qabiil Soomaaliyeed caayin ama Daarood caayin ama aadan Hawiye caayin, waxaad ka hadlaysid marka hore soo baar, baaritaana ku samee, kadib bulshada lasoo wadaag. Fadlan markii kugu horeysa haddii taa subscribe saar, like-na noo saar channelkan. Guys, waxaan rabaa inaan ku kicino insha Allah muddo yar, inta yare sanadka ka dhimanaan rabaa in la ii kala kiciyo Hawiye iyo Daaroodnimo. Haddaad dad wax ugu taraysaan, anigaa nin walaalkiina Soomaaliyeed ee subscribe igu caawiya insha Allah. Wixii macquul oo bulshada wax u tarayana waa idinla soo socodsiin doonaa. Supportka lagu sheegayo waa qof walaalka support garaysa. Marka fadlan subscribe na siiya. Waxaa aragnaa video dad fara badan oo daawanayo, daawasha views waa badan, laakiin subscribe uguma siinayo. Why? Qabiil Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baad qabiil ku taageeraysaa oo qabyaalad aanu kaa warqabin. Marka subscribe is also part of the supporting community, please.